Wabarakaatu. Maanta anigoo socotaa waxaan magaalada Berbera kula kulmay si aan uga qayb galo aaskii iyo anoo jeclaa inaan ka qayb galo maxkamaddan saaka, anoo maxkamadda fadhiyey markii garsoorka la qaaday. Marka hore horta waxaan guul iyo hambaliyo u dirayaa waaxda garsoorka Somaliland, ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, garsoorihii maxkamadda qaadaya garsoore Jaamac, xereelayaha gobolka Saaxil Cabdilaahi. Oo runtii aad moodid kulligood inay u hiiliyeen cadaaladda. Wax maanta halkan ka dhacay wax lagu murmo may ahayn, waana ayaan daro in innagoo og sharciga Somaliland in niman suxufiyiina lagu qabsado war saxa ayaa sheegteen. Anigu waxaan ogaa iyadoo oo suxufiyiinta lagu haysto oo lagu xidhxidhi jiray war been baad naga sheegteen ama war aan jirin baad naga samayseen, laakiin imanka maanta waxa bilaabmay in la yidhahdo waxa laydinku haystaa warkii runta ahaa maxaa u sheegtaa. Sidaa ay sheegeen maxay ahayday wariyayaashu, runtii 4 cisho ayaa waxa ay u xidhnaayeen iyada oo aan loo soo qaadan wax waraaqa oo lagu xidho maxkamadda laan laga soo qaadan. Garsoorkii waa laga booday iyo waaxdii barsaska gobolka Saaxil. Dee sidii cowboyga inay uga shaqeeyaan maaha. Ninka meeyarka ah, ninka barasaabka ah la doonaya inuu isagu qabto haddii uu meeyarku si xun u tallaabsado. Ninka booliiska haysta waxaa la doonaya inay, laakiin inay kulligood isku wada raacaan inay 4 ayaamood niman dhalinyara oo war saxa sheegay ay u xidhnaado, dulmi weeye waxaasoo kaleeto. Waa cowboy oo kale nagu noqonaysaa, sharcigana uma wanaagsana, nabadgelyadana uma wanaagsana.
Garsoorka sare Aadan Xaaji Cali ta dambe waxaan u dirayaa salaan oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshiisi baa qabsateen. Garsoore Jaamacoo saaka xukumayay, xeer ilaaliye Cabdilaahi, waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda qarankaba in ay sharciga ilaaliyaan. Waxay ku fadhiyaan waa sharci, waxaa la doonaya in laysku xukumaana waa sharci, nina sharciga kama weyno. Waxaan u sheegaynaa barasaabka gobolka Saaxil Jaamaco, waxaan leenahay waabad naga dhinajow. Waxa weeyaan maanta haddii Cabdishakuur baryahanba uu khaldamaye uu keenay taa adiga oo fadhiya taliyaha qaybta iyo adiga iyo taliyaha CID da iyo kan kale ee sheeganaya sirdoonka caraaraya, intiinibama waxaa u shaqaysaan golaha deegaanka iyo Cabdishakuur baa u shaqaysaan? Maya weeyaan. Waxay ku tihiin cadow, waxaa ku tihiin amniga gobolkaa cadow ku tihiin, waxa ku tihiin siyaasadda Siiraanyaa cadow ku tihiin, waxa ku tihiin maxay ahayd tolay sharciga ayaa cadow ku tihiin. Waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha ay qusayso, ha laga qaado badha sababkan yar ee aan isna ka daray kuwii hore, ha lanaga qaado. Maayirkana arrinkiisa cid bay u taallaa. Waxaanan u sheegaynaa maayirka, shaqada wariyayaasha la xidhxidhayaa adiga kuuma taallo. Waxa kuu yaalla dilkaa maanta ka dhacay Berbera ee laysku dilay ee dhulka dhul laba fayl la hortaa lama arag. Maayirkaa horreeyana ma jiro. Berberana waa dilkii labaad, ninkii labaad ee ku dhinta dhul. Waxaan leenahay golaha deegaanka, shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. 14-ka isaga la jooga mooyaane toddobadii kale ha la arko. Waxaan leenahay Berberana, Berberay adaa gacantaada isku dilay, xaqiiqadaanad sheegaynin, guuxa daaya haddaa wax.